Maayirka magaalada Gabiley ayaa ugu baaqay qurbajoogta deegaanadaasi kasoo jeeda in ay maalgashi ku sameeyaan marka loo eego magaaladaasi Gabiley iyo deegaanada ku xeendaaban. Warbixinta warkaasi waxaa Gabiley nooga soo diray wariyaheenna Muuse Xuseen.
Guud ahaan Somaliland waxaa qayb laxaadle ka qaata arrimaha horumarka qurba joogta ku abtirsataa Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka caasimadda Gabiley, Mudane Amiin Cumar Cabdi, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey shakhsiyaad uu ku tilmaamay hormuudka qurbajoogta gobolka Gabiley, kuwaasi oo wax ka qabta baahida asaasiga ka jirta gobolkaasi, isla markaana ugu baaqay qurbajoogta ku filiqsan adduunyada ee ku abtirsada gobolka cagaaran ee Gabiley sidii ay u abuuri lahaayeen mashaariic horumarineed oo wax ugu filan bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Isagoo ka hadlaya amuuraha, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qurbajoog ahaan runtii dee marka wax la qiimeynayo majority-gaa la qiimeeya. Markuu boqorku leeyahay waanu canaanananaa, majority-gii gobolka Gabiley qurbajooga ayaa aan sidii la doonayay u shaqaynayn. Taa macnaheedu ma aha waanu ilowsanahay inta wax qabanaysa. Doctor Xuseen baa ka mid ah, Alkhayriya ka mid ah, Ruqiyo Dudo oo iyaduna qurbajooga Maraykana waxaan ogahay inay gaarkeeda iyaduna wax u qabatay oo ardaydii jaamacadda scholarship ilaa iminka wada. Sulub baa ka mid ah oo runtii ama gaar ha u qabto ama hay-addu mas-uulka ka yahay waxa soo dhex mariyay. Waxaa ka mid oo u dambeeyey Gabiley Development Group, qolo la idhaayo cisbitaalka dhimirka gaadhi noohaa dhowaan ku wareejisay. In badan gaaddaa ka mid oo cisbitaalkan badankiisa dhistay. Waxaa ka mid a Yabaal Maxamed baa halkan inagala joogo, qoladii qalabka badan dhawaanta inoo keentay Faransiis. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka in wax qabanaysaa way jirtaa, laakiin majority waxaynu u baahannahay waxa la qabanaya in la mideeyo. Kelmaddan qurbajooga ku dardaaranaa waxa weeye, 2000 ee Bristol laga keenayo ama 3000 ee London laga keenayo ama 5000 ee Washington laga keenayo, waxaa ka qiimo badan inaad idinkoo qurbajooggii gobolka ah waxa aad bixinaysaan intaad midaysaan mashruuc gaaroo muhiima aad ku tuntuunsataan. Taasaa runtii aanu aada iyo aad ku dardaaranaa. Ilahda waxaa keenaya waa duruufta dalkeena. Dalkeennii baa koraya, dowladdii baan weli ku filnayn inay iskeed uga wada jawaabto baahidii dadka. Ta keenaysa markaa in contributionka dadka la tabaa waa taa weeye, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Markaa runtii gobol ahaan aad baan ugu baraarujinaynaa dadku inaanay ka seexan danta guud aynu wada leenahay gobolka. Waxa weeye waa kii Maxamed Cabdi caaqilku ka carabaabaye, nin Jaamac Karaacin la yidhaha baan tusaale usoo qaadanayaa, orodyahana oo qurba joogga ah, magaalada Caynabo la yidhaa keligii buu hudheel ka sameeyey. Waa garanaysaan Caynabo, hudheelkaasi keliya wuxuu shaqeeyaa maalintuu wafti tago, waayo bulsho ka faa'iidaysanaysa oo badani ma joogto. Hase yeeshee wuxuu u maalgeliyey Caynaba meel la seexdo laga waayo, intaasuu u maalgeliyey. Innaga laakiin waxaad moodaa in macaashku la eegayo. Taajiriin baynu leenahay, qurbajoog baynu leenahay, waxaad moodaa in laga fikirayo macaashka. Marka waxaynu u baahannahay marmar in macaashka la yska dhigo oo magaca gobolka lagu dagaalamo oo aad istidhaahdaan Gabiley meel la seexdo wax lagu cunayaa laga waayo. Markaa taana runtii aad iyo aad baan u mahadsan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga Royal, gobolka Gabiley.